Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Suman Podcast. Waxaana caawa marti noogu ah Hure Buba oo ah qoraa da'yar oo geygii Soomaaliyeed laga wada yaqaano, marna ah TikToker. Hure, soo dhawow.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaashay Triig. Aad baa u faraxsanahay aan caawa kaala qayb qaadanay podcastigan quruxda badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyana daawanaysana aad baa u salaamaya, waa dhawahay.
Hure, bal dadka isbar. Dad badanoo waxaa jira Hure muxuu yahay, Hure muxuu qabtaa, aad micnaha u jecel inaad is sharaxdo ama aad is sheegtaa jira.
Hure waa nin dhalinyaro ah, public figure ah, miidiyaha isticmaala, arday ah, haddana qoraa ah. Waa wejiye badanahay, meel la raaca male waa dhihi karaa.
Waa hagaag Hure, aad baa u mahadsan tahay saa barnaamijka aad nooga qayb qaadanayso ama aad noo soo ajiibtay. Hure, haddii aan barnaamijka u guda galno, wiil waxaa tahay mar hal abuura oo wax qora, ereyo curiya amaba hal abuura, marna waxaa tahay qoraa. Haddaan xagga maansooyinkaaga aan aadno, Aabba Geeridaadii.
Aabba geeridaadii qalbigayga kama go'in, gurigeenna aabboy geestaadii baa maran, garabkaagii waayo galiilya ay qabato waa gocasho reemaa, ha yeeshee gaf maahee geeridu xaq weeye, samirkaan goglanayaa, isagaan guddoonsaday, godka lagu janneeyow, intaan guudka joogo ducan kugu garfin. Maansadaasi waxay ku jirtaa maansooyinka aadka goonida igu ah. Xaaladda ka curiyey oo ay ku timina waxay ahayd maruu aabahay dhintay, Ilaah u naxariistay, oo wiig laga joogo geeridiisii. Marka maansooyinka tii ugu dambeysay oo malaynaya inay ahaydba. Marka waa mahadsantahay walaalle.
Waa hagaag, kulley waad noo qeexday maansada waxay ku timiday. Maanso kaleta iyaduna jirto oo tiraahdo isla aabbo ku socoto oo tiraahdo inkastoon weligay gudayn aabba mudankaagii.
Inkastoon weligay gudayn aabba mudankaaga, sidaad ii xanaanaysay baan abid ilaaweyne, ilaah baan ku dhaartee ma arag aadmi kuu dhigma, aabbow abaalkaad gashiya idil wanaagaagu erey koobi maayo, qalbigu wuu kuu ogsoon yahay. Maansadaasina waxa weeye maanso ka hadlaysa wanaagga iyo abaalka uu aabahu nagu leeyahay. Taasina waxay ahayd markii uu aabahay noolaa oo 22gii inay ahayd baan malaynaya maaqaan markii aabahiyey. Waxayna ku imaatay dee jacayl aabanimo iyo wanaagga aabaha u hayna waan dhihi karaa. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad ba mahadsan tahay. Hooyo Duruufaha maansaldhaha iyaduna jirta.
Iyadana waxay ahayd adigaa duruufaha danta ii xamilayo, hooyo da'da ii dhaafsho, waad ila dadaasho, hooyo dariiq saxan ii marise, diintana aday baray, anna hooyo bulshadeenna dhowroo, dadku hooyo ima dhihin tolow ruuxan yaa dhalay, wanaag aan dhammaanayn hooyo sood imaad barin. Maasadaasina waxaan malaynayaa godadkeedu xataa inay dha iyo ha ku kala socdeen oo waqti hore ahayd, laakiin waa dareen hooyonimo laftirkeedu, waa maansooyinka aadka iyo aadka aan u jeclahay.
Hure, waxaa jirta maase kaleeto oo tiraahdo Adigaa Hooyo Duruufaha.
Maasadaasi
Hooyo Adigaa Duruufaha.
Hooyo adigaa duruufaha danta ii xamilayo, da'day i dhaafsho, waad ila dadaasho, dariiq saxan i marise, hooyo diintana aday baray, anna hooyo bulshadeenna dhowroo, dadku hooyo ima dhihin tolow ruuxan yaa dhalay, wanaag aan dhammaanayn hooyo sood imaad barin.
Waaw, inaba caadi maaha. Maanso aabbo waad u samaysay, hooyana waad u samaysay. Maansada hooyo goormay kugu dhalatay, waqtigeena samaysay?
Maansada hooyadu waa waqti hore ahayd saan u malaynayo, xataa godadkeeda ha iyo da iyo dha bay ku kala socdeen, waa markaa baranaya u malaynaya, laakiin 22 21 inay tahay u malaynaya markaa baahiyey maansadaas, ma dhoweyn. Long time bay ahayd. Dareen hooyano ay ahayd iyaduna dee.
Waa hagaag. Maadaama weli hooyo ku jirno, haddaan in yar aan ku weydiiyo, hooyo buug weli ma ka samaysay mise waa soo wadaa?
Wallaahi waxaa is leeyahay dee wanaagga hooyooyinka buug qoraya la heli mayo oo waxay u baahan tahay in si qoto dheer looga fiirsado.
Buugaagga hooyada ah waa arkay oo lasoo saaray, laakiin ani ahaanteyda waxaa is leeyahay hooyada buuggeeda looguma degdegi karo. Waa arrin in si qoto dheer looga fiirsado oo dee buug deeqayo ma jiro dee hooyada waxtarkeeda iyo wanaageeda iyo lafdhabarta inoo hayso iyo marka waa jeclaan lahaa inaan soo saaro, laakiin waa weli talada iguma jirto.
Waa hagaag. Waxaa jirto maase kaleeto oo tidhaahdo "Walaashay Dhiiriyay".
Walaashay dhiiriyaay, walaashay dheemanay, ruux igu dhex nooloo aan ku dhaadanayay, sideen kuu dhahaa erey kuu dhigmo aad ku dheehan tahay, walla dheemanay, ruuxan kuu dhigaa dunida mu dhalan.
Wow, inaba caadi ma aha. Maasadaana ma dareen walaasha oo kale ayaad ka turjumaysay mise gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan?
Wallaahi waa jeclaan lahaa inay gabdhaha Soomaalida dhan noqoto, laakiin maansadaasi waxay ku timaaday gabar ani iga yar, walaashay oo da'da iga yaraba. Habeen waxay tiri waxaa u baahnahay maanso dhalashadeeda ahayd. Marka waxay tiri maanso aan caadi ahayn oo hore loo maqalo dee dadku yaabaan inaa ii samaysid. Marka waqtigun waa igu yaraayo, habeenkii bay ii sheegtay, habeen subaxdii bay dhalashadeeda meelahaas ahayd, waqti badan ma haysanin. Waxayna ugula dardaarantay inaan u sameeyo maanso aan yacni wax la cajab la cajaba ah. Marka dee waa fakaray oo wax iyadoo ku fiican markaa waaye baan iri dee sideen kuu dhahaa erey kuu dhigmo aad ku dheehan tahay, wala dheemane, waxaan kuu dhigaa dunida muu dhalan. Yacni waa intaasa kusoo gebagabay baan dhihi karaa. Marka saas ku timaada walaashii baan sidaa u tiriyo dhalashadeeda ahayd.
Maasha Allah. Horta mid inta hadda barnaamijka wadnay aabbaad kaga bilowday, Allah u naxariistay, hooyaad ku xigsiisay, waxaad kusii xigsiisay walaasha. Waxaa la dhihi karaa faamiliga horta safad ka martay.
Maye, dadka hal abuurka maansooyinka sameynaya ama wax curiya, inta badan wax ma iska curiyaan, xaalad baa ku kalifta, ama mid aaba ha noqoto ama mid walaal ha noqoto ama mid loola yimaado la yidhi waxaas iyo waxaasaa jire wax ka sameey. Marka maanse kasta waa sabab baa ka dambaysa, ma iska imaato. Haddaa xumaagaas ma kugu soo dhacaya wax curinaysid maanta dhan, haddaa keliga halkaa fadhiistay oo tirahdid waxaan ogeyn baa curinaya, ma kugu soo dhacayso. Marka humaagaas waxaa loo curiya waxa weye in dee aad dareentid.
Okay, Hurre, waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka dhexdiisaan maraynaa. Qofkii ii damqadayo maase la yidhaahdo iyaduna jirtaa.
Qofkii ii damqadayow, caafimaad ila doonayow, qalbigan kugu daabaco, abaalkaagaan mardayn, dunidu waa maalmo qura, dadkuna midba waaba cayn. Qofkii i danaynayow, intaa iga wardoonayow, hadba ii ducaynayow, walaal Rabbigay ku derajee. Maansadaasi waxay ka mid tahay maansooyinka aan maansooyinkii ugu jeclahay. Xaalad aad u xanuun badan bayna ku imaatay maansadaasi oo waa ka garan kartaaba dee waqti aan xanuusnaa oo aan sariir saarnaa in ka badan 6 bilood oo qabow i galay oo aan Turkiga joogay baa xanuustay. Marka markii aad xanuunsatid oo xaaladi kugu dhacdo, qofkii kusoo salaamo salaamu calaykum ku yiraahdaa aadan ka filaynin, dee dadka kaa fogaa layaab bay kula noqonaysaa. Qofkii dadka kugu dhowaana haddii uu kaa warhayn waayana layaab bay kula noqonaysaa. Marka waqtigaas waxaa jiray dad aan si fiican isku dhexgeli jirin, laakiin mar kasta ii damqan jiray oo ii danayn jiray oo xaaladeyda ka warhayn jiray. Oo maansadaasna waa sidii hadalkii baan hal mar u iri waan u malaynaya, waqti badan ma igu qaadan. Waatan dhahayo dee qofkii ii damqadayow, caafimaad ila doonayow, qalbigan kugu daabaco, abaalkaagaan mardayn, dunidu waa maalmo qura, dadkuna kolba waaba cayn. Qofkii ii danaynayow, intaa iga wardoonayow, dhibkayga diidayow, hadba ii ducaynayow, walaal Rabbigay ku darajee. Marka waa maanse aan xaalad xanuun ka curiyay maansadaas.
Waa hagaag. Maasadaasi waxay u muuqataa inaad ulajeedadeedu ay ahayd dadka aad wanaagga kala kulantay amaba ku wanaajiyey. Maase kaleeto waxaa jirto la yidhaahdo "Jaahaga Sidaan u Waayey".
Jahaaga sidaan u waayey, runtii jawigaa adkaaday, naftuna murugay la jaartay, qalbigu wuu jiifsan waayey, waxay jabay mooralkoo dhan. Halkaad joogtaan u xiisay, dareenkaagaa i jiitay, waxaan ku jiraa daraamo, jir baa igu hoore xoog leh, anaa u jajaban dhankaaga. La'aantaa waan jirooday, la'aantaa waan jidbooday, niyaddu way joogi weyday, qofkaan ifka ugu jeclaayay jiheeyey, raali noqo oo jaanis isii mar kale. Maansadaasi calaacal way dhaaftay.
Jacayl. Markaa jacayl baa kula gogo'ay baan u malaynaya oo ku hayay.
Maansadaasi calaacal way dhaaftay. Waa meeshii ugu dambeysay maraysaa. Humaagaasna wax anigu saabsan ma ahayn, waa wax qof kale humaaga u sameeyey oo dee Ka celiyo nin dhalinyaro oo xaalad markaa haysatay oo aan la yaabay jacaylkaas muxuu adiga kugu dhici waayo oo isku dhihi waayo.
Laakiin mid baa jirta, Hurow, dadka inta badan wax curaya ama wax qora ama heesa ha noqoto ama maansooyin ama geeraar ama gabay ha noqoto, hawshu markay jacayl ama calaacal ku saabsan tahay, hal meel kale ku fooriyaan. Waxay yidhaahdaan qof saaxiibkan u sameeyey iyo qof bay ku socotay iyo arrintaa maxaad ka leedahay?
Way ka gabadan miyaa ka wadaa?
Aad bay uga gabadaan.
May, walaa anu iga daacad, waa iga daacad. Waa jeclaan lahaa inaa horta waa si niyada wax u dareemay, laakiin nin dhalinyaro ah oo waxaa arkay uu ka tambadiyey jacaylkii oo dee dhahayaba cabaar ma joogi karo oo iska fakerayo oo intaa indhihiisa inay ku taagan tahay moodaysa markuu kula hadlay xitaa. Marka waa taa dhahaya dee la-aantaa waa jirooday, niyaddu way joogi weyday, qofkaan ifka ugu jeclaayay jiheeyey, raali noqo oo chance sii mar kale. Marka waa hadallo isagu dhedhexayo waa isdhihi karaa.
Waxaa jirta maanse kaloo isla iyadana maxay ahayday, calaacal ku saabsan oo dhahaysa "Nalkii damiyey kumee". Taasna haye.
Dayrada waxaa iga dhigay oo darxumada iigu wacan waa kala diyowgeeniiye, nalkii dameeyey kumee, darkii noloshay kumee, dawadeydiyey kumee, daruurtaan harsadaad ahayd oo dugsiga noloshaad ahayd, dayrkii nacabkaad ahayd, dabiibka qalbigaad ahayde, la soo noqo daawadeyda. Waa tii unbay ku lifaaqan tahay, la sii socotaa waas dhihi karaa.
Marka tanna waxaad odhan doontaa, Hurow, qof baa u sameeyey miyaa tanna odhan doontaa?
Ya. Waa isku mid labada maasaba, waa isku waqti. Waa isku hal umaag wey.
Hal qof aad u samaysaa leedahay. Ah, ah. Tii hore waanu kugu qaadanaa, laakiin tan far baa ku godan.
Waa meeshii ugu dambeysay calaacala.
Waa hagaag, intaasi haddaan qosol iyo kaftan kaga soo laabano, maasadan kale waxay odhanaysaa "Sidii baan kuu sugay miyaan lagu soo furaynba".
Maansadaas waa maanso wareer ah, meel ay ka timaada xataa ma aqaan, waa la sheegi doonaa, laakiin waxay dhahaysaa: sidii baan kuu sugaaye miyaan lagu soo furaynba, samirka qalbigaygu diidye miyaad ii soo dabcaynba, miyaad sayga iskhilaafin, sariirta habeen u diidin, sibay farxad iigu tahay. Maansada oday dhaqan xun baa keena, ma aqaan meel laga keenay.
Marka dadka may dadka maxaa iskugu daraysaanoo maa maxay maxaad la sugi lahaydin labadan qof inay soo furaan?
May, wallahi maansadaas Waqti hore ahaydo, aad baa u yaraa markaas oo waxaan u malaynaya inay 18kii 19kii ahayd.
Isku duceyn.
Nin dhalinyaro ah baa jiray humaagaas hayo barnaamijkaas siduu ku jiray, laakiin saasaa maansada ku timaaday, laakiin wax xataa public si badan loo keenay maahan. Laakiin de waxay ka hadlaysaa: sidii baan kuu sugaayay miyaan lagu soo furaynba, samirka qalbigaygu diidye miyaad iisoo dabcaynba, miyaad sayga iskhilaafin. Yacni waa nin naag laga guursoo sugaya, yani waa in rajo ka qaba.
Weli gabadha jecel.
Waana wax acuudu billaahi aan oo laga cararo waa isdhihi karaa in wax la sugo.
Maansadan kale waxay odhanaysaa "Hankiya kaab himiladaada".
Hankiya kaab himiladaada, kashaada ku beer wanaagga, kurbada haw jabin, adkayso, kadeed waxa dunida yaalla, kolnaba ha isdhiibin maalin, kolnaba ha ka tegin salaada, karaamadu waa macaane. Kasboo weligaa shaqayso, kibirka waa lagu kufaaye, cidlada keli hawsan taagin. Inaad kufto ceebtu maaha, waxaase ceeb ku ahaatay halkaad ku kuftood ayaamo kasii oydood heeqlayso. Haddaan kuu gabagabeeyo oraahdiiyo maansadayda, ha noqon ruux duni ku kooban, ha noqon kuwa alle ilaaway, waqamaankiyo kaskaaga ku hay geeridu xasuuso, ku seexo kalaamka Eebe. Waxaan is dhihi karaa maansadaasi waa maanse wacyigelina oo dhiirigelin nooc ah.
Waa hagaag, aad ba u mahadsan tahay. Waxaanu soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisa.
Maansadaasi waxay ku socotaa Muqdisho oo waa maanse Xamar ku saabsan. Markaa Xamar imaadayoon hadda soo dhaweyntii iyo waxaas aan qabanqaabisadii barnaamijkaas ku jiray bay ahayd, sanad baa kasoo wareegtaa u malaynayaa. Waxay dhahaysay iyaduna: gobta madasha kulmisaay, masaakiin u gargaartaay, macalimadii dalkaygaay, Muqdishaay ma nabadba, rugta madaxda qarankaay, qof walboo muwaadina meeshii uu ku faanaay, Muqdishaay ma nabadba. Maansadaasi maansooyinka ugu jeclay ku jirtaayo, Muqdishaan u celiyay iyadana.
Muqdisho ugu talagashay. Waa hagaag, Ilaahay ha kuu barakeeyo hal abuurnimadaada. Maansada kale ugu dambeysa waxay odhanaysaa, maansadan waa wadaniyad iyaduna, "Inagoo darajiyo wanaag".
Inagoo darajiya wanaag dalkayaga ku beeri karnaa, maxaa dibadahana dhigay? Maxaa doqon diifle iyo shisheeyaha noo dardaray? Ninkaan istayicin asagu Rabbigu ma dullaynayee, ha yeeshee isdoorinteenna.
Dan iyo same lagama gaaree, dad yahow ma isweheshanaa, danteenna ma eeganaa, dalkeenna ma dhowranaa, dunida ma ka daba tagnaa? Maansadaas waxay ku jirtaa buuggayga, waana maansadii igu horeysay noloshayda aa curiyo. Waana maansooyinka taa ugu jeclay baa isdhihi karaayo, kuwa ugu jeclay ku jirtaa, hadii taa ugu jeclay xataa ahayn, laakiin waa maansadii noloshayda igu horeysay aa curiyo oo buuggay ku jirtaayo. Waxaa ka horeysay inaan dhahay dhalinyar yar mar iga oohiyeen aan u qaaday bay ahayd. Adigu maanse kale ka horeysa saa u malaynaya, laakiin yani qalcad kale ka horeysa, laakiin maansadu waa tii ugu horeysay. Maanse dheer bay ahayd xaalad dalkayga ku jiray waxaasi ka hadlaysay qurbaha waxaa kala kulmay. Marka maansada buuggayga ku jirtaaba waa maansadii ugu horeysay aan curiyo. Sheekada xataa nolosheediba bay maka ka hadlayay bay bilow u tahay lafsirkeedu. Marka waana maanse wadaniyada oo wadaniyadii waxaas ka hadlaysa.
Waa hagaag. Maadaama barnaamijkii uu intaas ku egyahay, bulshada na daawanaysa ama bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba, dal iyo dibad meeshay dunida ka joogaanba, maxaad fariin ama dhiirigelin aad u diri lahayd?
Dhammaan horta bulshooyinka Soomaaliyeed waa salaamaya, inay diintooda iyo salaadooda ka adkaadaan. Kadibna waxaan farayaa oo ku dhiirigelinayaa oo ku bogaadinayaa iscafin, isjeclaysi, wadaninimo iyo aragti midaysan iyo inay dalkooda jeclaadaan.
Waa hagaag, Hurre Buuba, waan kaaga mahad celinaynaa waqti aad na soo siisay, aad noo soo hortay. Insha Allah barnaamijyo kale ayaanu ku wada kulmi doonaa. Aad baan kuu salaamay, mahadsanid.
Waayahay, waa mahadsantahay.